Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka inoo laagaray lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeenana kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Si gaar ah barnaamijkan waxaa diiradda ugu saari doonaa maqaamka iyo matalaadda Muqdisho oo god dheer ku dhacday iyo dadka reer Muqdisho oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu soo ololeeyay xuquuqda caasimadda, balse hadda meel uga dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Deni, madaxweynaha maamulka Puntlandna, waxa uu qaatay kaalintii Xasan Sheekh Maxamuud. Puntlandna waxay u dhaqmaysaa sidii dal ka madax bannaan Soomaaliya. Falaqayn ayaan ku sameyn doonaa muxuu sameeyey Deni, halkan ayaa ku daawan doontaan. Taliya Shubna waxa uu sameeyey waxaysan horay u samayn kuna dhiiran taliyayaasha militariga iyo booliiska. Halkan ayaa kaga bogan doontaan xogo xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan. Ugu dambeynna barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa fadeexad culus oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ka haysata kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xilli kiiskan weli la furin, sidoo kalena ka mid yahay qodobadii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo ololeeyey oo uu ku soo galay ololaha doorashada. Mar kale soo dhowaada daawadayaal saaxiibayaal, qodobadaas ayaa si gaara barnaamijkan ugu daawan doontaan. Muuqaalkii noo laagaray mar kale, sidoo kalena kusoo biir janalkeenna haddii aa ku cusub tahay, sabscribe saaro oo fura gambaleelka, muuqaalkanna meel sare gaarsii oo lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka ugu horeyso waa canshuur bixiye dadkeeda oo dadka ku nool waa kuwa keliya ee laga qaado waxa ay ku taagan tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa laga qaadaa guud ahaan dhaqaalaha ku baxa ciidamada, mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kabka loo diro maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa Muqdisho laga qaadaa lacagta ku dhacda akoonnada shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan kooxda Damuljadiid. Siyaabooyin kala duwan ayaa dabcan looga qaadaa, hadday ahaan lahayd xoog iyo xeelad intaba. Muqdisho waxa ay in muddo ah naawilaysay inay hesho maqaam iyo matalaad. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada dalka haya, ayaa ku soo ololeeyay maqaamka iyo matalaadda Muqdisho intii uu mucaaradka ahaa, sidoo kalena qaybta ka ahaa midowgii musharaxiinta mucaaradka oo isaga iyo Shariifba qaybta ay ka ahaayeen. Waxa uu aad Farmaajo ugu dhaliili jiray in uu maqaam iyo matalaadba u soo dhicin waayo Muqdisho, sidoo kalena xuquuqdeeda meel uga dhacay. Balse hadda taasi isaga ayay haysataa. Dhowaan waxaa soo baxay sharciga doorashooyinka iyo midka xisaabta, waxaana ku qoran in Muqdisho aysan yeelan doonin wax maqaam ah iyo wax matalaada intaba. Duqa Muqdishona lasoo magacaabayo oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo saaraya dekreeto, taas oo shacabka Soomaaliyeed ku noqotay qalbijab iyo sidoo kale quus. Imaamyada iyo sidoo kale duubabka dhaqanka dadka dega Muqdisho ayaa iclaamiya dagaal culus oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo kooxdiisa kale ee Damuljadiid. Ujeedka ugu weyn ee dagaalkan ayay ku tilmaameen inuu yahay mid lagu soo dhicinayo xuquuqda ay leedahay caasimadda. Waxaa caasimadda ku nool inta badanna degan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa usoo nafis taga, sidoo kalena usoo damaashaad taga, wakhtina ku qaata inta badan madaxda maamul goboleedyada ee dalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka oo xitaa fadhigoodii ka dhigtay oo Xalane ayba ku jiraan. Muqdisho waxa ay lahayn wax ay leeyihiin xilligan maamul goboleedyada kale ee dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilligan waxaa hoggaan u ah Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa la sheegaa in Madaale dadka Muqdisho ay aad u naceen xukunkiisa, islamarkaasna xilligan ay dalbanayaan in laga horwareejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ku haya shacabka ninkan, maadaama saaxiibo dhow yihiin. Haddii shacabka ayaga ay soo dooran lahaayeen duqa Muqdisho xilligan waa ay ceerin lahaayeen, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha siyaasadda. Waxayna tilmaamayaan in Muqdisho ay u baahan tahay qof ay iyada soo dooratay oo ay u dhiibatay xukunka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lala yaaban yahay waxa kalifay in uu xaquuqdii iyo sidoo kale waxyaabihii ay u baahneyd Muqdisho meel uu uga dhaco, sidoo kalena uu u raadin waayo, isagoo markii horeba kusoo ololeeyey, kusoo galay doorasho, sheegay In Muqdisho ay ka helayso maqaam iyo matalaad maamulkiisa haddii loo doorto hoggaanka dalka. Tani waxaa lagu tilmaamay nasiib darro aad u weyn, balse shacabka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan caasimadda ayaa abaabulaya dagaal Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana oo lagu raadinayo, sidoo kalena lagu baadigoobayo maqaamka Muqdisho ay leedahay iyo matalaadeeda. Sidee ayaa u aragtaa aragtidan? Aragtidaada ka dhiibo muuqaalkana qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah inoogu reeb aragtidaada saliimka ah. Bal dhinaca kalena haddaan eegno, Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu qaatay kaalintii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, safiiradii ugu badnaa ayuu qaabilay, waxa ayna ka wada hadleen ajandayaal aad muhiim u ah oo markaasi ay qayb ka tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe iyo arrimo badan oo mashaariic ah oo la rabo in laga hirgeliyo deegaanada maamulkaasi Puntland. Deni ayaa waxa uu horey u sheegay inuu xiriirkii u jaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxa uu wariyey in Puntland ay u dhaqmayso sidii dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa la sheegaa xilligan in Puntland iyo dowladda Soomaaliya aysan aada isugu wacnayn, isugu fiicnayn, sidoo kalena aysan isxariirin. Deni waxa uu in muddo ah ka maqnaa shirarka golaha wadatashiga qaran ee yeeshaan oo NCC ah, waxaana qodobo dhowr ah oo ka soo baxay uu ka hor yimid Deni. Sidoo kale waxa uu Deni ka hor yimid afartii cutub ee dastuurka oo ay horey u meelmariyeen ama ay u ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haatan waxa ay kala taagan yihiin labada dhinac meel adag oo ay adag tahay in midba midka kale uu kasoo dabco. Waan eegi doonaa wixii kusoo kordha. Bal dhinaca kalena haddaan eegno, Taliye Shub oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu sameeyey wax weyn. Waxa uu taalo u dhisay asgari badbaadiyey in xabsiga dhexe ee Xamar ay ka baxsadaan boqolaal ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dembiyo culus loo haysto, qaarkoodna ayba ku xukuman yihiin dil toogasho ah oo xabsiga ku jira. Ninkaas waa la dilay dabcan, waxau ahaa furahaye ayuu ahaa oo waa la toogtay. Dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe dhowaan ayuu ku baxay, balse waxa uu furaha ka tuuray albaabka korkiisa, waxaana taasi ay dhalisay in xubnihii Shabaabka ahaa ay u suurtageli weydo inay xabsiga ka baxsadaan oo ay markaasi guud ahaanba fakadaan. Taliye Shub waxa uu ballan qaaday horay inuu u dhisayo taalo, taaladii ayuu hirgeliyey, waxaana iminka dhinaca kale la warinayaa guddiyo baaris ah oo kiisas dhowra loo xil saaray oo fashilmay kadib in hadda Taliye Shub guddi uu u magacaabay arrintaas iminka ayba gaareen natiijo wax ku oola, dhowaana ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Guddiyaashii horey loo magacaabi jiray ayuu Taliye Shub sheegay in ay ahaayeen kuwa lagu madadaalinayo bulshada Soomaaliyeed, balse guddigan wax badan ay ka bedelan yihiin, haatanna ayba abaabulayaan inay warbaahinta u wacdaan, sidoo kalena ay soo bandhigaan xaqiiqada iyo weerarkii xabsiga dhexe sida uu ku dhacay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddaan eegno, fadeexad culus ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka haysataa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd gabar aqoon-yahanada oo sidoo kale ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxa ay la shaqaynaysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaase kasii horeeyey oo ay la shaqaynaysay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ikraan waxaa la waayey 26-kii Juun sanadkii 2021-kii, waxaana la sheegaa Ikraan in raq iyo ruux xilligan baan lagu hayn. Kooxda Al-Shabaab ayay u saarisay NISA sanadkii 2021-kii bishii Sebtembar warbixin ka soo baxday NISA, balse Al-Shabaab 2 maalin kadib waa ay beeniyeen inay iyagu afduubteen, sidoo kalena Ikraan ay dileen ama ay qafaasheen. Waxaa ilaa iyo haatan qoyska Ikraan ay dalbanayaan cadaalad. Ikraanna waxaa weli loo raadinayaa cadaaladii. Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday haddii uu noqdo madaxweynaha dalka in Ikraan cadaalad uu siinayo ayaa weli cadaaladii laga sugayaa. Waxaana la sheegayaa in Xasan amrayba kiiskan in guud ahaan la laabo oo aan lasoo hadal qaadin. Waxaase lagu tilmaamay nasiib darro in kiisku ka mid ahaa waxyaabihii Xasan uu kusoo ololeeyay, haddana laga gaabiyo cadaaladiisa ayay dadku shaki gelinayaan. Sidoo kalena waxaaba arrintaas la leeyahay Xasan far ayaa ku godan oo waxaaba laga yaabaa kiiskaas in isagoo kusoo rogmanayo, maadaama Fahad waraysi uu horey u bixiyo ku sheegay in Mahad Salaad, Alcadaala iyo sidoo kale Rooble kiiskan ay farsameeyeen. Wixii kusoo kordha wararkii dambe ayaa ku daawan doontaan muuqaalkii noo laagaray. La sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir. Nabadgelyo.